Qabaa soo jeed buu nagu dilay, wax kaloo noo geeyeyna waa camal la'aanta haddee.
Garaacista wadnahoo badata, neefsashadoo degdeg noqota, temperatureka jidhkaoo kor u kaca, blood pressurekaagoo kor u kaca, qofkoo euphoria taga ama marqaanka waxaanay ku sheegaan.
Waxaasunbaa nalagu mashaqeeyo 24-ka sidii xalaan imika soo jeeda.
Dhaqaalahaygii baan ku waayey, naftaydii baan ku qayirantay, dadkaygii baan ku allaabay, meelan joogo ma aqoon.
Raggayagii waa baabi'iyey, inamadayadii waa baabi'iyey, dumarkii aad iyo aad bay u dhibaataysan yihiin, raggii ma shaqaysanayaan.
Haddii aynaan dee indhaha ka qarsanaynin, waxay naga soo galaa waa wax yar, waa in yaroo cashuura weeyaan, laakiin wuxuu ina yeelo ayaa aad iyo aada u ballaadhan oo u badan.
Qaadku dhibta uu Soomaaliya ku hayo dhammaanteen waan ognahay, laakiin waxaan u baahannahay farsamo inaan u helno runtii.
Xaqiiqada waxa waaye qayb weyn uu ka yahay amniga iyo amuurihiisa jaadku qayb weyn uu ka yahay. Yacni wiilasha qaarkood 5 saac barqadii markii la gaaro waa miirkaaba ka tegayaba, ma oga waxa uu samaynayo.
Marka waxaan u baahannahay inaanu helno farsamadii iyo caqliyaddii bahalkaas dhibta badan ee na ragaadiyey, dhaqaalaheenna curyaamiyey, reerkeennii reeraheenni dumiyey, in aanu u helno waa waajib wey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walba adduunka aad ka joogtaan ood naga daawanaysaanba, kusoo dhawaada TV-ga caalamiga ee Somali Channel oo barnaamijkeenii la dagaalanka qaadka aan alaaba galab walba oo talaadaha xiliyadan oo kale aanu hawadan idiin soo marin jirnay. Barnaamijkan oo ah saad u barateenba barnaamij lagu boorinayo laguna dhiirigelinayo inay dadku iska daayaan kana fogaadaan daroogadaas dhibaatada noo geysatay oo dhallinyaradeena ragaadisay oo la oran karo waxay la degtay dhaqaalihii waddankeenna. Iyadoo haddaba wiigagii soo dhaafay aynu eegeynay saameynta ay ku yeelatay qaadkii laga joojiyey waddanka Ingiriiska, annagoo wiigagii hore boqonnay magaalada Muqdisho oo ay runtii ka yeerayso guux aada u fara badan iyo sida dowladda Kenya ay isugu dayeysay inay mar labaad qaadkii Ingiriiska ka baaqday ay suuq ugu hesho, ayaa waxay wadaan dadaal aan kala go' lahayn oo subaxii 6da subaxnimo ilaa aaska uu ka madoobaado diyaaradaha qaadka keena ay si toos uga degayaan meel walba oo Soomaaliya ka mid ah. Wiigii hore haddaba waa annagii booranay aan fiirinay dhibaatada qaadka uu ku haya magaalada Muqdisho, waa maanta iyo Puntland iyo magaalada Garoowe. Waxaana arrintaa u kuurgalay oo warbixintan
Suganahay mid ka mid a xarumaha lagu gado qaadka ee magaalada Garowe. Halkan qaad badan baa yaalla, waa ujeedaan. Magacaaga walaal?
Duniyo.
Qaadkan noocee weeye?
Qaadka waa miro.
Xaggee laga keenaa?
Waxaa laga keenaa Kenya.
Kenya laga keenaa, okay. Intan maxaa la dhahaa?
Far.
Intee la siiyaa?
$20.
Waxaan ogsoonnahay in Ingiriiska laga joojiyey qaadkii oo Soomaaliya loo soo badiyey, ma ruma?
Haa, waa run. Qaadka Ingiriiska annagana loo soo badiyey, magaaladana wuu ku badan yahay. Badhaysta sidii oo nugmaha waxaan ka heli jirna kama helno. Waxaan danaynaynaa oo doonaynaa qaadkeena laka joojiyo bataatanbaba.
Laakiin adigi waa iibinaysaa adigu?
Aniga waa iibinaya, dan baa ii kultay, laakiin haddaan waa iibin mayo.
Waa tahay. Maxaa la siiyaa awal? Inta maxaa la siin jiraa awal?
Yaa.
Ingiriiska markuu qaadkiisu socday intan intee?
Ingiriiska markuu 300, 200 baan siin jirnay.
300.
Horta qaadka 300 oo Soomaaliya.
Waa $15.
$15.
Hadda maanta intee la siiya?
Hadda $20 baa maanta la siinayaa.
Waa gartay. Marka waa dallacmiya mise waa hoos u dhacay?
Qaadku waa dallacay, annagoona ku qaaliyeeyey. Waxaan ka heli jirnayna kama helno oo nala kamana gato, sidii suuqa hore maaha. Waxaan danaynaa qaadkiina laka joojiyo. Carruurtii baa naga cuntay iskoolada, annagii baa ku saaqidnay, guryahayaga kuma jirno, xaasas baan nahay, carruuraan leenahay. Haddii nalaka joojiyo camalo kalaan raadsan lahayn aan qaadkaa weyno. Waxaan rabnaa inaan iska joojinno. Annaga dan nooguma jirto, nimankayga dan nuguma jirto, ciyaalkayga dan nuguma jirto, walaalahay dan nuguma jirto. In nalaka joojiyo baan qaadka danaynaa doonay.
Howlgalka qaadiid ee London laga bilaabay Abukar Cawaaliya ragiisu wadaan, maxaad kusoo dhaweynaysaa qaadka lagu joojiyo?
Waxaan kusoo dhaweynaa, waa taageersannahay in meesha laga joojiyo, annaga sidoo kalena looka joojiyo qaadka.
Waa tahay, haye. Haye, qaadka iyo sidee u aragtaa saameyn?
Qaadka iyo saamayntiisa waxaan u arkaa in laga joojiyo qaadka, warna lagu soo badiyey. Awal hore raqiis baan ku heli jirnay, wax ayaga waa ka heli jirnay. Furta 200 baana laga siin jiray, haddeerna waxaana laga siinayaa $20. Qaali buu nagu yahay. Waxa weeye in laga joojiyo dhaqaalinta iyo dhaqaalaha iyaga hoos buu dhiga.
Marka ma la soo badiyey markii Ingiriiska laga joojiyey xagga meel?
Haa, waana lagu soo badiyey, waxaan ka heli jirnayna kama helo.
Waa gartay. Intaan ilaa iyo intee ka faa'iido kugu jirta adiga?
Intaan hadda wax nafla nooguma jiraan, waa nagu qalalayaa maqal.
Leeyahay calaa qof qaadkaas waa nagu qalaa, waana la qabsadaa, waana loo qabsadaa lacagtiisa, waa soo qadanaa, kabarkaa dhignaa, waana u qalaa, baa nagu jaraa.
Ugu dambeyn maxaa ku baaqaysaa?
Ugu dambeyn waxaan ku baaqaynaa in sida Ingiriiska qaadka looga joojiyo, annagana looga joojiyo.
Haye, maxaa ku daraysaa adiguna?
Waa ku taageersanay sidoo kale.
Haye.
Sidoo kale anigu waa ku taageersana.
Waa tahay, aad baa mahadsantihiin. Nin xaaji oday halkan taagan, ma hadlaysaa dareenka qaadka see u arkaysaa? Soomaaliya waa aad buu ugu soo bataalay Ingiriiska markii laga joojiyey.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan u arkaa wax fool xun qaadka in la joojiyo, oo haddii ololaha la wadana taageero weyn ayaan siinaynaa. Marka waxaan u arkaynaa qaadkii dhibaatuu leeyahay. Dumarku waad aragtaa meelay taagan yihiin, carruurtu waa aragtaa. Marka waxaan jeclaha Ilahay idinkiis, Rabbi baa wax joojin kara, Ilahay inuu naga joojiyo aanu jecella oo rabnaa Ilahay idinkiis.
Waa tahay, barnaamijkii gaarka ahaa eenu kaga hadlaynay saamaynta qaadka uu ku yeeshay Soomaaliya tan iyo markii aad la joojiyey.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay wariyaheena Jaamac Dabaraani oo cliptaas ama warbixintaas gaaban nooga soo diyaariyey magaalada Garowe. Runtii aad baan ugu mahad celinayaa, warbixin hufan oo ka turjumaysa dareenka dadka. Waxaana runtii oran karaa waxaa soo jiitay wiilka yarka 7 jirkaa leh, 4 sanaan qayilayay oo sidii xalan hadda usoo jeedaa. Waxaa isweydiin leh runtii in mas-uuliyiinta Soomaaliyeed isweydiiyaan, wiilka yarka oo 7 jirka oo 4 sano qayilayay ma 3 sano ku bilaabay? Haddii uu ku bilaabayse, waa maxay doorka ka saaran mas-uuliyiinta Soomaaliyeed in carruurta intaa la eg oo laga rabay inay noqdaan hogaamiyaashii Afrika hogaamin lahaa berito qaadka lala beegsanayo, diyaaradaha lagu keenayo? Soo ayaan darro ma aha inay mas-uuliyiintu ka aamusaan oo ay ignore gareeyaan ama indhaha ka xirtaan dhibaatada ku iman karta wiilkaas yarka oo hankiisa la oran karo waa la dhaawacaya, kalsoonidiisa dhaawac loo geysanayo? Waana runtii tusaale kudayasho mudan ma leh. Wiilka yarna aad baan ugu mahadcelinaya runtii sida uu ugu dhiiraday inuu fikirkiisa uu cabiro oo uu arrintaas ka hadlo. Haddaba waxaa isweydiin mudan oo hore ayaan runtii uga hadlay barnaamij aan leenahay dhibaatada qaadka iyo dhayalsiga Puntland, maadaama maanta aan Puntland focuska saarayna, wiigga horena aanu Xamar joognay. Waa maxay dhibaatada dhaqaale oo ay ku saameyn karto? Waxaa dadka qaar runtii baarid sameeyey dhahaan in ka badan miisaaniyadda dowladda Puntland ayaa qaad loo qaataa oo dowladaha dariska ay qaataan. Waxaa kaloo welwel weyn ah oo soo badanaya intii qaadka laga joojiyey dalkan Ingiriiska ayaa dowladda Kenya waxay qaad siyaada ah weliba magaalada Boosaaso oo aada ugu kordhisay qaadkii la geen jiray, iyadoo ay gaartay ilaa heer ay labada dowladooda qaadka keensadaha isdhaafdhaaf iyo isfahanwaa uu ka dhacay, midba midda kale doonayso ay leedahay marketka ha iga cayaarin. Haddaba annagoo arrintaa u kuurgalayna ayaa waxaan nasiib u yeelanay inuu khadka si toosa noogu jiro agaasimaha guud ee Puntland Today, mudane Cali Cabdi Ducaale, oo ah xubin aada u firfircoon arrimaha qaadka Puntland dhaqdhaqaaq ka wada. Mudane Cali, waa maqlaysaan u malaynaya?
Cawaale, waa ku maqlaa.
Aad baad ugu faraxsanahay waktigaaga qaaliga, anigoo og inaad hawl culus ku jirtid. Kusoo dhawow Somali Channel iyo barnaamijkan. Haddii aan wax kaa weydiiyo, runtii kuurgal badan, waxyaalo badanna waad ka qortay aafooyinka qaadka. Maxaa la oran karaa haddii aanu ku bilowno bal dhinaca caafimaadka, intee in la eg buu ku hayaa Puntland?
Abukar, aad baad umahadsan tahay adiga bahda Somali Channel iyo barnaamijkan la dagaalanka qaadka. Aad baan idin salaamayaa. Runtii qaadka shaki kuma jiro caafimaadka qofka bini aadamka ah siduu u dhaawaco. Culimada dhakhaatiirta caafimaadka ka hadashay oo daraasaadyo iyo cilmi baaris badan lagu sameeyey la ogaaday qaadku dhibaatooyin badan uu xambaarsan yahay oo maskixiin xataa qofka bini aadamka uu wax ka cadibayo inuu shaqooyinkiisa caadiga ah nolol maalmeedka uu qabsado iyo shaqooyin kale mustaqbalka hadday noqono tii dalka, tii shaksiyadeed, tii qoyska. Marka lama soo koobi karo, Abukar, qaadka dhibaatooyinka ku haya caafimaadka. Tusaale ahaan oo kale, dhalinyaradii muddooyinkii dambe waxaa moodaa in ay kusii badanayeen inay qaadka cunaan, iyadoo xataa mararka qaarkood markaa wareysanaysid ay ku sheegayaan in qaadka iyo cabista sigaarku uu faan noqday oo qofkii hadduu qaad cunayo oo kale wax laga dhegeysanayo ama ay u aaneynayaan oo kale in qaadka qofku markuu cuno xigmad iyo maskax iyo aftahanimo uu ka helayo. Hase yeeshee haddaan nahay anagu Puntland Today, annagoo kaashanayna barnaamijkan la dagaalanka qaadka, wax badan dadka ka wacyigelinay, soo qornay qoraalo xambaarsan in qaadku uu yahay lugooyada ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyaba, iyo in la joojiyana la taageerana joojintiisu ay tahay mid lama huraan.
Waan la soconnaa runtii dhaqdhaqaaqyada aad ka wadaan Garowe iyo qoraalada aad ka samayseen iyo wacyigelinta aad dhinaciina ka wadaan ka Puntland Today ahaan. Haddaba haddiiba dhalinyaradii ay weli ku faanayaanba ninka qaadka cunaayo waa nin libaaxo oo xigmad badan oo sigaar cabidda iyo qaad cabiddu noqday waxa lagu faano, door intee la eg bay aad is leedahay dowladdu way ka qaadan kartaa in wacyigelin loo sameeyo oo dadkan oo kale laga hortago, la dhiirogeliyo?
Abukar, ma mahadsan tahay. Puntland waxay ka mid tahay Soomaaliya, waa dhulka lagu tiriyay inuu nabad yahay, kala dambeyn iyo dowladnimo ay ka jirto. Wasiirka waxbarashadoo kale waxaa lagu tilmaami karaa inuu yahay wasiir firfircoon oo doonaya in manhajka waxbarashada Puntland lagu daro sidii qaadkan aafeeye mustaqbalka dhalinyarada, mustaqbalka ka hor istaaga lagu daro manhajka waxbarashada. Puntland way u soo jeedaa dal iyo dad iyo dadnimoba in qaadkan loo sameeyo barnaamij looga hortagayo, maadaama uu yahay 30kii sano ugu dambeeya dalka ku baahay culistiisa iyo weliba ka ganacsigiisaba. Laakiin Puntland iyo dadka ku nool ee waxgaradka ee caqliga saaxiibka u ah way ka go-an tahay in qaadkan la joojiyo oo dadkii lagu wacyigeliyo. Haddaas dadka waxay isweydiinayaan, haddii qaadka la joojiyo Soomaaliya idilba maxaa bedelkiisa gelaya? Ilaa qoysas dhalinyaro aabahood ay geeriyoodeen baa laga biilaa, qoysas taag daran ama tabaalaysan baa badankood lagu biilaa. Marka waxyaabahaas la isweydiin, laakiin waxaa muhiima in Puntland xataa iyadu laftigeeda tilaabo ka qaado in qaadka loo sameeyo wado lagula dagaalamo, inkastoo loo geeya qaadkan ka imaanaya Kenya iyo Ethiopia in dhaqaalo fara badan sanad kasta ama bil kastaba ay ka baxaan iyadoo la aqoon macnaha iyo siyaasadda ay ku baxayaan lacagaha intaa leeg. Marka dadka waxaa moodaa barnaamijkan la dagaalanka qaadka oo wejigiisa labaad ku soo wajahan Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, ay garowsado inuu yahay barnaamij loo baahan yahay, quman in la soo dhaweeyo, la taageero, maadaama Soomaaliya ay la socotay laga joojiyey qaadkii dalkii UK ama Ingiriiska oo dal weynaaday oo sharciga kala dambeyn ka jirta ay tahay. Soomaaliyana waa lama horaan in sidaas oo kale tillaabooyinka horumar kale ee kudayashada la qaado oo qaadka.
Aad iyo aad.
Marka Puntland isbitaalooyinka soo baxaya way muuqataa in qaadkan la joojinayo.
Aad iyo aad ba
Madaxweynuhuna hadal yiri waxaa ka cad in qaadkan uu saameyn ku leeyahay bini aadamka iyo dhaqaalaha iyo dadnimadaba.
Insha Allah waana ku rajo weynahay inay dowladdu wax ka qabato. Runtii waana soo dhaweynayaa fikirka kale ee dhiiran iyo wasiirka waxbarashada Cali Xaaji Warsame oo runtii ku dhiiraday in manhajka wax lagu dari doono. Mar kale ayaan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaliga. Waa agaasimaha guud ee Puntland Today oo ku sugan magaalada Garowe oo qoraallo badan ka sameeyey. Mudane Cali Cabdi Ducaale, aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaaga.
Aad baa mahadsantahay abuka iyo bahda kale ee Somali Channel.
Hawshana halkaas ka wada insha Allah. Aad iyo aad baan u mahad celinayaa. Waxaana ku dhiirinayaa cid walba inay sidaas oo kale isugu taxadido oo garab istaagto oo qoraallo iyo murti iyo cilmi iyo baaris iyo cid walba oo garab istaagta barnaamijkuna waa soo dhaweynaya. Sidoo kale waxaanu ku boorinaynaa dadka reer Garowe ama reer Puntlandba wixii macluumaada oo qaadka ku saabsan waa qaadiid.com iyo sidoo kale puntlandtoday.com oo iyaduna aad iyo aad door weyn ka qaadata la dagaalanka qaadka. Aad baan idinkugu mahad celinaynaa. Dhinaca kale taleefanadaanu fiirin doonaa, laakiin maanta bal waxaan eegaynaa dhalinyaradan yaryarka, wiilka yarka ee 7 jirka ah, haddii uu leeyahay sidii xalaan ilaa ay xilligan u soo jeedaa, waa maxay mustaqbalka prediction lagu samayn kara ama saadaasha mustaqbalka wiilkaas horyaalla waa maxay? Haddiise ay dhalinyaradii Soomaaliyeed oo soo kacaysay ay noqdaan wiilkaas oo miiran oo iyagoo yaryar inta qaadka la baro iskuulka laga reebo oo shaqadii laga reebo oo noqda kuwa markay indhaha soo kala qaadaan wax u horreeya ay ku fikiraan ay leeyihiin talow xaggee maanta dhowr qoray oo dhowr urbeytoo qaada ka raadsataa, waa maxay hanka ama hamiga ay gaari karto Soomaaliya? Sidee baa Soomaaliya ula tartami doontaa adduunka haddii ay dhallinyaradeeda noqdaan dhalinyaro drug addicts ah oo bahalkaasi laasimey, iyadoo aanu ognahay oo ay noloshuna tustay, baarid xataa rasmiyeysan uma baahna, taariikhda iyo experiencegana tustay in qof Soomaaliya, qof walba oo Soomaaliyana waxaan ogahay Ku kalsoonaan ku dhiiran karaa inuu xog ogaal ugu yahay. Qof walba oo qaadka laasimay oo muddo dheer cunaya wuxuu noqdaa qof xoogaa ka harsan, ka dhacsan nolosha, oo aan meel dheer hiigsanayn, oo laga yaabo inuu reerkiisa ku dumay, oo laga yaabo inuu macnaha asaagiis hoos uga haray, laga yaabo inuusan hayn mid xarigga Ilaahay ku xiran. Marka haddii ay dhibaataynta ama saameynta qaadka bulshada uu ku haya ay saas tahay, dhalinyarada iyo yaryaraana ay sii kordhayaan baristeedu, muxuu noqonayaa mustaqbalka Soomaaliyeed? Shaki kagama jiro, waa aniga fikradeyde, inuu mugdi iyo baaba iyo burbur na sii gelinayo. Waana su-aasha isweydiinta leh: haddii dowladda federaalka ahi maxay ka qaadan kartaa, Somaliland maxay ka baran kartaa arrintan oo kale? Waana soo dhaweynaya runtii dhaqdhawaaqa maanta ka soo baxay ee dowladda Somaliland ee sheegaya in qaadka wadanka laga dhoofiyo aeroboortka Cigaal International Airport oo dibadda loo qaadayo ay Somaliland mamnuucday. Waxaanse kasii jeclaan lahaa oo aan runtii aada ugu sii farxi lahaa iyadoo la dhaho qaad lagama soo dejiyo ama la keeno Somaliland baa la mamnuucay. Waxaana oran karaa qaadka laga mamnuucay inuu wadanka ka baxaay dad kale ama dal kale dantood ayuu fulinayaa. Laakiin dhalinyarada reer Somaliland ee Hargeysa iyo Burco iyo meel walba ka sugan, iyaga laftigooda in la xadido, la xakameeyo, at least waqti yar loo sameeyo, bal intay iskuulaadka iyo shaqooyinkii kasoo baxayaan labada iyo wixii ka dambeeya loo keeno. Waana marxalad Somaliland keliya ma ahane, wadankoo dhan haysata weeye, meel walbo ninka Soomaaliga ay joogo. Waana in runtii loo hor istaagaa. Waxaa kaloo runtii iyaduna wax isweydiin mudan ah, adduunku maalin walba waxaad arkaysaa madaxda Soomaaliyeed, international community waxaan ka codsanaynaa hanala soo gaaro. Hadda sida aad ula socotaan, abaaro ayaa soo food saaray Soomaaliya qeybo ka mid ah, oo hadda welwelkooda aada u soo badanaya, oo biyo la-aan iyo cunto la-aan ay ka dhacday. Haddaba iyadoo ay saas tahay, isla meeshaas abaartu ka dhacayso in la dhaho garoonkii, iyadoo regionkaas oo dhan ama goboladaas oo dhan oo abaarti ka dhacayso, haddana in la dhaho isla gobolkaas magaalo ka mid a baa $50,000 habeen walba laga diraa oo dollara oo qaada oo Kenya aadaysa, ma caqli baa? Ma caqli baa xerada barakacayaasha oo magaalada Muqdisho ay ku jiraan intaasoo boqol oo kun oo qof oo dhibaataysan oo maataysan oo saddex qad ah in magaalada Muqdisho maalin walba diyaarado dollara laga raro? Caqli miya? Ma la gaaray waqtigii ninka Soomaaliga xisaabtami lahaa? Ma la gaaray waqtigii muqayilku uu oran lahaa, "Warkani anigana dhibaato mooye wax dheef kuma qabo, asaagayna iga reeb, dalkii lacagtiisiina maalin walba Kenya qaadata, waxay ii dhaanta anoo si kale isu dabera oo sadaqaysta"? Ma la gaaray heerkii ay quluubta ragga Soomaaliyeed ay ku dhiiran lahayeen, isweydiin lahaayeen, "War maxaan ka faa'iidaa horta qaadka sidiisaba? Wax habeen walbo aan cunayo markaan seexanayo waxa ii dambeeya ay yihiin shalay markaan sariirta tagoon isleeyahay, talow maxaa kuu geeyey maanta?" Berina haddana aad usii socotid. Goorma ayaa la gaaraya baan isleenahay heer uu gaaray ninka Soomaaliga ay ku xisaabtamo oo uu dhaho, "Shilinka aniga isoo gelaya Ilaahayna waa weydiin yaa maalinka aakhiro meeshaan ku bixiyey, adduunna dadkaygii iyo asxaabtaydii iyo ehelkaygii iyo maatadaydii iyo dariskii u filaabaa u baahan, intaan waddan gaalaa siin lahaa oo aan daroogo ku cuni lahaa, alleelaa aan sadaqo ula baxo"? Waxaan raadinayno oo aan boorinayno runtii waa qulubta dadku inay gartaan. Dowladahana waxay mas-uuliyiintuna waxay samayn karaan restriction inay sameeyaan, inay xadadaan oo ay dhahaan Muqdisho lagama soo dejin karo 6 in the morning qaad. War Gaalkacyo 6da subaxnimo qaad uma baahna. At least dadku ayaa irsaqaya fitaac ha ka lahaan, nin qoroon hela, nin quwaax hela, nin wax soo jajafta, salaadaha lasoo tukado, caruuraha iskuulka hala bal 2 o'clock marka shaqada laga soo baxo at least. Waa caqli. Haddaan anagu garan weynana waa nala xasuusiyey, weliba waa nala tusiyey. Dowladda Kenya ay ahayd 2 wiig ka hor ku dhawaaqday Kenya gudaheeda qaadka laguma gadi karo 5ta galabnimo ka hor ilaa iyo 8da fiidnimo. Intaa wixii ka dambeeyana lama gadi karo, wixii ka horeeyana lama gadi karo. Soomaalida waad ujeedaan, waa 10 o'clock in the morning marketkii, caruurtii wax no law ka protect garaynaya, no sharci oranaya wiilkaa 7 jirka qaad ma gadan kartid ma jirto. Bo lacag ma wataa wey, keense lacagta kaa qaatee. Waa ayaan daro hadday dowladaha deriska ay garteen, iyagoo weliba dadkii soo dhoofinayay ah. Waxaa la odhan karaa waa bahdil, waa nooc lagu baroobeynayo damiirka Soomaalida. Dadkaygii iyo dalkaygiina waa u diiday inay cunaan, adigana waa kuu keenayaa si aad u cuntid oon dollar kaaga guranno. Ilaan fakari maysidoo caqli aad ku xisaabtantid ma lehe.
Dowladda federaalka test bay u tahay wiilkaas yarkaa in laga gada qaadka, wiilka Kenyaatigana loo diido oo la dhaho wiilka Kenyahay ma cunayo, 5ta galabnimo ka hor looma ogola inay cunaanba. Laakiin wiilka Muqdisho jooga 6da subaxnimaan u keenaynaa, because caqli ma jiro, waa iska qaadanayaan. Dowladda federaalka test bay u tahay wiilkaas yarkaahay inuu qaadka cuno oo aan sharci ka ilaalinayaa jirin, wiilka Kenyaatiga ama Etoobiyankana aan loo ogolaynba in laga gado ilaa uu 18 jir gaaro. Ma naga reernimo badan yihiin? Ma naga cilmi badan yihiin? Ma naga caqli badan yihiin? Annagaaba islaama oo ay runtii si walba iyo diiniin iyo dhaqanayanba ayba ahaydba inaan waxyaalahaasoo kale uga horumarno oo aan carruurteenna xafidano oo aan daroogada iyo waxa munkurkaayo dadka baabi'inayo dhan ka dheeraano. Laakiin waa ayaan daro dowladihii dariska inay dhaheen carruurtayadu cuni maysa, laakiin carruurta Soomaaliya 6da subaxnimo ha loo geeyo. Lamana awoodo nin liader ah, hoggaan ah oo awooda oo oran kara yeeli mayno, bal at least reeruhu ha qadayaan, shaqada ka soo baxno. Lama waa ayaan daran oran karaa runtii. Khadka taleefanadana dadweynaha u furaya. Waa sideebaa looga hortegi karaa fikirkiina? Maxay ka qaadan kartaa dowrka dowladda federaalka? Fikirka ahna runtii aad baan uga soo horjeedaa. Siyaad Barro dowlad la joojin waayayo. Waxaan aaminsanahay inaan la isdhiibin marxalad walba oo ay taagan tahay. Rag baa Alla naga dhigay, ragba waa ku raggeed. Marxaladan Ilaahay baa sida noo kasay, laakiin inaan isdhiibno oo dhahno macal saqiirka ha cunaan waa ayaan daro, waa in laga hortagaa. Bal qadka taleefonka ayaan fiirinaya qof ka horeeya. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum walaal.
Calaykum asalaam. Cawaale miya?
Waa Cawaala, live baa ugu jirtaa. Magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Walaal, Birmingham baan ka soo leeyahay, magacay waa Maxamed.
Maxamed, soo dhawow, haye.
Cawaalow, habeen baan inta kaa fiirsanaya waagii qaadka joojinayay, dad badan ay kula haayeen qaadka wax ka daran baa imaan doona, laakiin alxamdulilah jaadkii markii la joojiyey dadkii marfishka fadhiyey maanta shaqay ku wada jiraan.
Alxamdu lilah.
Marka waxaan oran karaa taas ayada waa ma himilo weyn oo la gaaray, alxamdulilah. Ilaahay iyo dadkii ka shaqeeya ayaan ku mahadinaynaa. Laakiin Soomaaliya haddii jaadka laga joojiyo wax ka xumaanayo iyo wax maaragtay dad maalgelayo iyo dad isku fakanayo toona male. Dadka sida Ingiriiska loo shaqaysto oo meel kastaba dadkii ay fadhiga oo kacayba fadhiga loo kici lahaa. Annagana waan kugu garab taaganahay insha Allahu tacaala, waana kuusoo duceynayna, ducadaa very important ah.
Jazaak Allah Maxamed, aad iyo aad waana ducadiina iyo dhiirigelintiina iyo kaalmadiina runta waxaa halkaa lagu soo gaarsiiyey. Waana kula qabaa fikirkan ah haddii Soomaaliya laga joojiyo dhibaataa dhacaysa. U malayn maayo. Waa kula aaminsanahay inaysan wax dhibaataa dhacayn, sababtoo ah taariikhdu maba ay qorinba, lamana sheegin, lamana arag, lamana maqal dad inta qaad waaye waasho asaagood ka haro, dalkii ka dumo, balaayo ku dhacdo, balaq noqda. Laakiin taariikhdu waxayna tustay qof walbo qaad iska dayayo xayi noqdo, miyir yeesho, nuur ka muuqdo, salaada tukado, Ilaahay u dhow, xaragiisa u dhowaado. Marka runtii aad baan usoo dhaweynayaa fikirkaaga. Bal qofka ku xiga dhinaca taleefanadan fiirinaya. Halo, asalaamu calaykum.
Alaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haa walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Walaal, waxaan ka soo hadlaa Denmark, waxaa la yidhahdaa Cabdifitaax.
Cabdi Fitaax, soo dhawow, tv-ga iska gaabi.
Walaal, TV waa iska gaabiyey. Aad baan ugu faraxsanahay programkan maanta loo sameeyey qaadka. Waxaa jirta uu yahay wax lagula dagaalamayo ubadkeena soo korayo iyo wax laga naxo oo wadamadii soo saarayay iyo wixii markii laga joojiyey annagana aan ku dhiiranay inaan cunno. Haddana waxaa jirta oo kasii daran dadka joogo Yurub oo dhan, waxaa jirta Etoobiya in hadda looga soo dhoofiyo nuuc oo wax lagu sheegay wax aad u melisid qashinka geedaha camal oo lagu sheegay marka laga soo qaadayna loo sheego la dhaho meydka wax lagu dhaqo waayo ee jaad maahan. Sidaas oo hadda Yurub ku yimaadaba.
Meydkaa lagu dhaqaa?
Waxay dhaheen jaadkii intay soo jarjareen waxay kusoo shubeen baco soo aad u melisid qashin.
Waa garaabada, haa.
Haa.
Marka maxaa lagu soo geliyaa meydkaa lagu dhaqaa?
Waxaa la yidhi qoryahan ma ahan jaad, waxaa waaye waxaan ku dhaqnaa meydkeenaan ku dhaqanaa, sidaas darteed waxaan u baahannahay meydka wax lagu dhaqo waayo ayaana laga taabanin. Sidaasuu hadda Yurub ku yimaadaa. Marka waxaan ka codsan lahaa dowlad sida Ilaahay inuu naga qabto, waxaasna uu yahay wax dhaqaalahaaga iyo nafsadaada iyo cilmigaaga wax walba la dagaalamaya iyo teemkaaga si zaa'id u dhaawacaya. Waxaana ku faraxsanahay programka ay samaysay maanta TV-ga uu sameeyey oo ah in program oo dadka iyo dhibaatada iyo dadnimada dhan wax la dagaalamayo oo dad wax nafsadeena u run inay tahay.
Wallahi aad baan ugu faraxsanahay programka oo noo sameeyey Somali Channel maanta, aad baan
Cabdifataax, waad mahadsan tahay. Programkuna waa weekly, every Talaado ayaad ka daawan kartaa halka kan la dagaalanka qaadka. Informationka aadna siisay inay Etoobiya kusoo dhoofiso iyadoo ku andacoonaysa garaabadan qalalan meydka lagu dhaqaana, aad baan usoo dhaweynaya informationkaas, waana u pass garayn doonaa ama waa u diri doonaa cidda ku shaqa leh arrintan siday u ogaadaan. Waana daroogaan leenahay, meydna laguma dhaqdo. Inuu qof meyd ka dhiga maaha oo Ilaahay ku sababo mooye. Suntaas qalalan runtii oo la sheegay magaalada London, weliba Ealing Hospital, inay saddex qof u geeriyoodeen, madaxa dhiig uga furmay. Waana mid kasii khatarsanba waa la oran karaa qaadkii caadiga ah. Waa wax qalalan. Weegagii horaanu runtii kusoo qaadnay show aanu halkan ka sameyneynay oo booliiska soo fariisinay. Dadkuna waa inay fahmaan garaabadu waa nooc min alqaad, wadankana waa ka mamnuuc. Hadday u haystaan caqliga marfishleyda, caqligooda hadduu yahay kii qoyanaabana laka joojiyo Kenya ka imaanayay, laakiin garaabada waa la iska cuncuni karaa. Waa inay fahmaan waa cathine iyo cathinone weeye, labada substance, labada maado oo la ban gareeyey. Ama garaabo u bixi, ama qaad u bixi, ama gise u bixi, ama gaangeeto u bixi, all form and shape ku raba ha ahaado, labadaas maado haddii ay ku jiraan waa lagugu xiri karaa waan leeyahay. Marka waxaan runtii boorinayaa, war adigoo wiil reera soo dhoofsadeen ah oo loo hanweyn yahay, ood fursad u heshay inaad qurbahan timaadood wax ka barato, dhexda xirato, dalkaagii iyo dadkaagii aada wax tarto, bilaahi calaykum, garaabo yaan lagugu xiran adoo gadaya, garaabo yaan lagugu xiran adoo gadaya. Midda kale, waxaad ogaataa ninka garaabada ka ganacsadow, bahashaas yare qalalan ee bacda ku jirtay aad gadaysid, haddii aad gadid, ogow fariin baad toos ugu diraysaa wiilkaaga yarkaa: "Aniguna daroogan gadaa, aabe, adiguna daroogada gad." Maxay ahayd gabadhii hooyadeed haruurka tuntaa hee, iyadoona haadiskay barataa miyay ahayd? Waa sidii oo kale ninka marfishlaha oo garaabada gadow, ogow fariinta aad u diraysa wiilkaaga yarkaa inay tahay: "Aabba, anigu kalaasii balqaadkan gadaa, bal adiga laftigaagu laynka cocaineta iyo isku fiiri iyo xashiishka iyo crackga iyo bal inaad lacag ka heshid." This is fariinta aad u diraysid. Waa ritibaritiga ka horeeya saanqaadkiisuu leeyahay. Adoon hadlin wiilku waa ku fiirinayaa, waa ku daynayaa, aleelaha aabbaha meeshaas laynkaas babankaayo meeshuu lacagta ka helay, adiguna markaad weynaato dhexda u xorow leeyahay. Garna uguma lihid, listen to this, garna uguma lihid inaad ku dhahdo "Waryaha, gadin daroogo," because adigii baa gadaya garaabo. Marka ha duminin reerkaaga, ha galaafanin awlaadaada. Bilaahi calaykum, ka fogow daroogadan ragaaska lagaa dhigay. Wiil yar baa taa dhallinyaraayo markii uu dhashay inta saa kor loogu qaaday la yiri: "Dalkaaga iyo dadkaaga iyo diintaada kii anfaca Allow kaa dhig." Ayaan daray kuu tahay in garaabo adoo gadayo derbiyada la taagan booliis Ingiriiska inta tan kugu dhagaan, faan lagugu rido oo police station lagu geeyo oo maxkamad lagu hor istaago. Bal maxaad ku doodeysaa haddii lagu dhaho life baanu siinay ninkan isagoo qaxootiya yimid, sharcigayagii, baasaboorka yagii baanu siinay, guri iyo health care iyo caafimaad baanu siinay, sharcigii buu jabiyo ku tuntay, haddana daraago gadaya? Maxaad ku andacoonaysaa? Entitled bay u yihiin inta xabsi ku geliyaan, dabada kala aadaan, weliba dalkaaga inay kuu dhoofiyaan. Ha burburinin mustaqbalkaagaan ku leenahay. Waa fursad Ilaahay ku siiyey. Ilaahay subxaanahu watacaala baa noo gartay in Ilaahay qaadka ummadda ka joojiyo. Fursaddaas ka faa'iideyso. Fursadaha badan waan xoogaan waan garaabi lahaa hooyo Gaalkacyo ama Garoowe ama Boorama ama Boosaaso ama Hargeysa, Xamar joogto oo leh haddii qaadka laga joojiyo agoon baan biishaaye, maxaan sameeyaa? Somehow xoogaa maybe inaan guilty dareemi lahaa, laakiin u jixin jixi mayo 40 jir London jooga oo inta qaad la joojiyay asagiyo qalananoo garaabaa meelaha la wareegaya, sababtoo ah asaguba kama fekerin danta dadka iyo dalka iyo dadka uu baabi'inayo daroogada ka gadayo, tiisuu ka fekeray. Waa selfish baan leeyahay. Dadweynahana waxaan ku boorinaya, waana ku dhiiranaya, waxaan ku boorinaya haddii aad aragtaan nin garaabadaas gadaya ama aad ogtihiin hog guri madow oo lagu gado garaabadaas, bilaahi calaykum, 999 ugu waca, Crime Stoppers ugu waca. Ninkaas garaabu gadayaa, fidnuu noo wadaa, odagayguu rabaa inuu hogiiga rido, naga qabta dheh. Fursaddaas awal maydaan haysan, marfishka maydnaan dacweyn karin, laakiin hadda xaq baad u leedihiin inaad dhahdaan hebel iyo hebel. Weliba waxaan aaminsanahay marka hore culummada iyo ragga khiyaarta inta u tagaan fursad in la siiyo, la dhaho: "Waryaa hebelow, waanu ku ognahay inaad garaabadaas gadid, wiil walaalkaya oo Soomaaliyeed baa tahay, maandhow kheer Allaha ku siiye, orod taxi fuul ama foorno ka shaqee ama meel kale shaqo u raadso, iska daa garaabadan aad gadaysa, guryaha iyaga iyo naga soo gelaysaay."
Haddii uu diido, 999 ugu waca, halambaqa ha laga ridee. Aad baan u boorinaya, usoo dhaweynaya, because intuu 10 qoys intay naga duwi lahayd, hal wiil ha naga galaaftaan aaminsanahay oo u bareeray asagoo inuu sharciga jabiyo. Qof ku xigaan fiirinayaa dhinaca telefonka. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haa walaalkay, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Waa magacayga Xasan Cabdulla, waa waxaan kasoo hadlaya London.
Xasan, soo dhawow, fikirkaaga.
Akhi, waa ku faraxsanahay arrintan maanta meesha aad kasoo jeedisaan. Waa arrin loo baahnay in mar hore sidii tii oo halkan looga qabtay oo kale in looga qabto marka macnaha Soomaaliya. Marka waa kusoo dhaweyna, waxaan kuleeyahay Ilaahay kula garab gala, anaguna waa ku garab taaganahay. Kolle masaajidii waxaan joognaa Kirkwood masaajid ku yaala, hadda ka hor aad nagu timid. Marka waxaan leenahay sidaas oo kale soo dhaweynayna oo lihii kii hore lagu qaado kale inaan ku qaadno waa ku garab taaganahay. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu ku garab galo oo ummadaasna ay wax ummadaas wax lagu gooyay inuu yahay waa la ogyahay, cid kasta way og tahay, Soomaalina way og tahay inta malaayiinta ka baxday ina lagu ma la geeyo Kenya, la geeyo Kenya, laga soo dhoofiyo maalin walba, muxuu ahay, cagaar. Waxa waaye taas waa mid aan wada ognahay. Marka haddii aad sidii tii hore aad xoog u saartay, aad tanna xoog u saarteed, waxaan rajaynaa insha Allah in guul wanaagsan laga gaari doono oo sidoo kale dadki agoomanka ay ku koriyaan iyo ay ku sameeyaan, muxuu ahay, dadka caruurta agoonta lagu koriyo lacagtaas meesha faraha badan lagu bixiysa.
Insha Allah, insha Allah. Akhi, aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalkii Xasan, aad baan kaaga mahad celinayaa. Akhyaarta iyo culammada iyo Cabdiqani iyo dhammaan guddiga masaajidka Kirkwood masaajidkana igu salaan. Waa idin imaan doonaa, waa idin soo mari doonaa insha Allah. Runtii waan ogahay doorka aad ka qaadateen ololuhu markuu socday inaad hiil iyo hooba ku bixiseen. Khayran Allah idin siiyaan leeyahay. Masaajidka Kirkwood keliya ma aha, masaajidka Daarusalaam, masaajidka Quba, reer Sheffield, reer Birmingham, reer London, reer Leicester, runtii reer Bristol, way badan yihiin. Runtii arrin la isugu tegay bay ahayd. Tiina mid ka weyn baa noo taalla, hawshaan waa gelaynaa insha Allah. Ololaha Qaadiid wuxuu bilaha soo socda runtii aan ku rajo weynahay inaanu ka bilowno ololo ballaaran oo dadka dalka jooga la shaqo gelinayo, laguna boorinayo inay qaadka iska daayaan. Masaajidyada iyo culummada iyo cid walbana waxaan rajaynaynaa runtii inay arrintaas ka qayb qaataan oo ay garab istaagaan. Waana wax walbo la isugu tagana waa ka guul gaari karnaa waan leenahay. Horena waa u samaynay, haddana waan samayn karnaa. Aad iyo aad baa mahadsantaha walaalkii Xasan, reer Kirkwoodna aad baan u salaamaya. Qof ku xigaan fiiriyo dhinaca teleefanada. Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Ha walaashay, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Walaal, waxaan kasoo hadlayaa Sweden. Magacayga waa Nimco Sheekh Cabdullaahi Cawaale iyo gudbe biliis.
Nimca, soo dhawow. Waa Cawaale, live baad ugu jirtaa reer Stockholm. Haye, soo dhawow.
Haa walaal, reer Gothenburg banaa. Cawaale walaal, Ilaahay khayr baad wadaa. Marka Ilaahay Rabbi subxaana watacaala qofkii khayr wada Ilaahay wuu la garab istaagaya, isagaan u ballan qaaday, ma garatay?
Jazaak Allah.
Cawaale walaal, wax fiican baad Soomaalida u qabatay oona maxaan ku idhaahdaa dad badan oo Soomaaliyeed, shan qof oo Soomaaliyeed hadday intaas qaban lahaayeen ama toddoba, SYL 2 bay noqon lahaayeen, ma garatay? Hadda hal xabo SYL baan haysanaa, laakiin Ilaahay lixdii kale ha kugu soo daro.
Waa mahadsan tahay, dhiirigelin baan u qaadanayaa. SYL niman xaniyo badan oo gumaysi la dagaalamay ahaayeen, laakiin aad baan usoo dhaweynayaa Nimco reer Göteborg, magaalada Gothenburgna iyo akhyaarta joogtana aad baan u salaamaya. Runtii qeyb weyn iyaga laftigooda hiil iyo hooba ku bixiyey si ololahan loo gaarsiin lahaa wadanka. Waxaana runtii xasuusinayaa bilahaas bishaan soo socota, haddii alle bishaan gudaheeda inaanu ka bilaabmi doono barnaamij lagu boorinayo, laguna dhiirigelinayo, dhaqaalana loogu aruurinayo ololaha oo la filayo bisha November bilowgeeda inuu wadanka gaaro haddii Alla idmo. Aad baad u mahadsan tahay Nimco from Gothenburg. Reer Göteborgna aad baan u salaamayaa, taageerayaal badan baa halkaas ku sugan. Qofka ku xigaan u gudbayaa. Halo, asalaamu calaykum. TV-ga iska gaabi walaal, adigaa qadka ku jira. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaala, TV-ga iska gaabi. Waa Abuukar Cawaale, live baad ugu jirtaa.
Calaykum salaam, waan ku maqlayaa.
TV-ga iska gaabi baan ku yiri walaal. TV-ga haddii kale qadkeennu ismaqalkeenna aad buu u xumaanaya, anigiiyo toddoba mar hadlaya ayaa isku soo noqnoqonaya. Aad baan uga xumahay qofkaas.
Bal qofka ku xiga ayaanu fiirin doonaa. Waxaan idinku boorinayaa si uu xiriirkeena u wanaagsanaado inaad TV-ga iska gaabisaan. Waa barnaamijkeeni la dagaalanka qaadka aad galab walba oo Talaadaha 4ta galabnimo aad ka daawan jirteen TV-ga Somali Channel, oo runtii u tafaxaydanaya qeybtiisii labaad ee ololahan Qaadiid inuu gaarsiiyo wadankii. Taladiina iyo fikirkiinu waa lafdhabarka barnaamijka mar walba. Waa qaadiid.com iyo dhinaca taleefonka. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ha walaala, magacaagii, meesha ka soo hadla, isku bilow. Xal baa la rabaa bahalka qaadka, see ka yeelaa?
Aadaan u fiicanahay, iyo warna adeer, waxaan kasoo hadlaa Norway, iyo warna xaalkaaga?
Haye.
Wal iyo waran, waxaan kaa rabaa horta kheyr Allah ku siiyo, dagaalka aad ku la daba joogto waxuu u fiican. Waxaa horta fiicnaa lahayd in Soomaalidu sida adiga aada wax u fahmaysa inay u fahmaan, oo ay horta waxyaabaha kaloo baalalka ku haystaan inta iska dhaafaan, warsee u noolaanaa yidhaahdiin. Markay isku cod noqdaan yay waxay wixii xun ay ka hortegi karaan. Laakiin Soomaalidu horta waxay horta u baahan yihiin jaad oo wax ugu sugan jirin inuu dhaqaale ka qaato, ayaga rafaadiyo oo jeebkooda mariyo oo wax kasta ku sameeyo, oo nin wax uu ugu fadhiya aysan jirin koriyaan, ayagana aysan waxba isku ogolayn. Horta inay wax isku ogolaadaan so kama qayr badnayn marka koobaad. Marka waxaan dhihi lahay horta bal horta hay waxa niman ishaysto oo isku xiran ah wax iska dhiciyo oo waxna diido, xumaana diido, quruxna ka wada tashada, ma fahamta?
Aada iyo aad.
Marka nin Islaan ah oo wixii xun iyo waxa san kala yaqaano, haddana ay wixii xun uga badan yihiin wixii fiicnaay, waa hawl horta masiibo Ilaahay ummadaas Soomaaliyeed qoorta u geliyey. Marka waxaan leeyahay Ilaahay qulubtooda macnaha qaluubsan ha ka dhigo, oo sida adiga aada uga gubanayso boqolaal amba kumanaan uga gubanayso in Ilaahay noo dhaliyo meel si aan uga baxno micnaha dhibaatada na haysato, ke inuu qof hortiisa lagu baktinayo oo dadkii ku baaba'san yihiin biyo la-aan, gaajo, cudur, haddana aan u danqanayno subaxdii jaadkaas inta loo keeno jaadkiisa iska cunayo, qol galayo.
Aad iyo aad.
Wax damiira lahayn waa dhibaato hadda dad qof weyn iyo qof yar intaba saameyda, ma fahan?
Absolutely.
Waxaan fiirsanaya anug yar oo 13, 12 jira oo xal ilaa xal dhamaan soo jeeda dhahay, ma fahan?
Ah, 7 jir, 7 jir oo ahay.
7 jir wahay miya?
Ha.
Marka wax macnaha wax hata laga naxo nolosha canug 7 jira ee ilaa xal dhan soo jeeday, mustaqbalkiisa maxuu noqonaa in la isweydiiyo horta.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad umahadsan tahay, walaalkay.
Marka aada umahadsan tahay. Dagaalkana ha joojina Ingiriiska iyo sidaad ololi wada waa ka joogsaday. Marka hadda nin beeso haysta haddii laga joojiyo, nimaan waxba haysana lagu farraqay baalka, waa culaysna haysta, Ilaahay hanaga qaado.
Aamin, aamin, aamin. Aad iyo aad baana runtii kugu raacsanahay fikirkaas ah. War annagoo dad Muslim ah oo Ilaahay xalaasha iyo xaaraanta noo kala caddeeyey oo kitaabka ku dhaqmayna oo runtii wax munkura aan u jeedno, inta haddaan iska dayn weynay, fursad kale waxaa nala siiyey dowladaha dariska ah ayna tusaan annagaa idinkeenna, laakiin annagu uma ogolin waddankayaga in lagu gado. Kenya inay dhahdo wadanka gudihiisa qaadka lagu cuno, lagu isticmaalo waa joojinayaa, laakiin waxaan badinayaa qaadka Soomaaliya la geeyo. Waa xaniye ka taabashaan leeyahay ama arrin lagu juqeynayo damiirka dadka Soomaaliyeed. Dowladda federaalka inay dhahdo international community waxaan ka codsanaynaa inay mishaarka ciidamada lama bixin, kana lama samayn. Waana not only dowladda federaalka, giddigood maamuladan oo dhan inay saas dhahaan, laakiin at the same time diyaarada dollara maalin walba u dhoofiyaan dowladaha dariska. Adduunyadu ma caqliga ma laha? Adduunyadu waa idiin jeedaa inaad ila kaalmo baryaysaan adduunka, inta aad kaalmada la iin siiya labalaabkeedna inaad qaad ku cuntaan. European Unionku markay ku leeyihiin intaasaan ku pledge garaynay, assessment bay siima, maxay ku bixiyaan? Waana la ogyahay miisaaniyadda dowladda federaalka ka badan in loo qaato sanad walba lacag. Adduunku waa idin daawanayaa damiirkiinu inta uu leegyahay, mas-uuliyiinta Soomaaliyeed. Adduunku wuu daawanayaa caruurta yararka dariiqyada magaalada Muqdisho iyo Hargeysa iyo Garowe iyo Gaalkacyo iyo meel walba qaadka la daadsan oo lagu sii dilayo oo 6 o'clock loo keenayo. Adduunku wuu idin eegayaa bal qualitygiina iyo leadershipkiina iyo inuu idinku jiro mid oran kara maya, at least noo kaadaya inta 2 o'clock la gaarayo, at least bal caruurta yararka ayaan laga gadin. Adduunku wuu idin eegayaa. Macna ma samaynayso tie iyo suit baan inta soo xirtaan London imaanaya, madaxweyneaan ahay, Adigoo carruurtaadii sidaas loo gelayo, Ilaahayna wuu ku weydiin doonaa maalinka aakhiro. Adduunkana ceeb baa idin sugnaatay baan leeyahay haddaydnan arrintaas wax ka qaban. Waa barnaamijkeeni la dagaalanka qaadka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.